Guddida heer gobol ee ka hortagga xanuunka coronavirus ee gobolka Togdheer oo ay weheliyaan guddi hoosaadka la shaqeeya ayaa soo saaray awaamiro culus oo ay duldhigayaan bulshada gobolka Togdheer iyo ganacsatada, kuwaasi oo ku qotoma ilaalinta caafimaadka iyo badqabka bulshada, maadaama uu fidayo xanuunka halista badan ee coronavirus. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Aadan Casayr, ayaa ka waramay xaaladda caafimaad ee gobolka, isagoo sheegay in cisbitaalka weyn ee magaalada Burco uu haysto ama la keenay qalabkii neefsiyaha bukaanka ee ogsajiinta, islamarkaana ay socdaan dadaalo loogu shaqaynayo bulshada.
Keennay ama wasaaradda caafimaadku keentay 30 haamo oo cylinderska oo oxygen ka buuxo oo dhammaystiran iyo guddi hoosaadka la shaqaysa guddida gobolka ee COVID-19. Marka alxamdulilah, maanta waxaan leenahay wax dhibaato ah oo ka jira cusbitaalka Burco oo xagga oxygeenta ma jiro. Insha Allah maalmaha soo socdana waxaan filaynaa in laga sii kordhiyo, in aanu ku dhicin oxygen la'aan cusbitaalka ku dhicin. Qodobka labaad, waxaanu maanta halkan ilaa saaka aanu dardargelinaynay wacyigelin xooggan oo ficil leh oo aanu bilaabayno, oo aanu iminka aanu bilaabayno.
Xubno ka mida guddida ka hortagga COVID-19 ee gobolka Togdheer ayaa bulshada Burco faray inay kala fogaadaan, iskana ilaaliyaan goobaha ay isugu yimaadaan ama dadweynuhu ku kulmaan.
In wacyigelin guddidu ay ka fulinayso gobolka, gaar ahaan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, islamarkaana loo qorsheeyey afar gaadhi oo ka howlgeli doona magaalada Burco oo mikrofoona saaran yihiin, kuwaasoo dadka fari doona fariimaha ka hortagga ee wacyigelinta xanuunka coronavirus ee halista badan. Ilaahay hanaga badbaadshiye. Markaa bulshada gobolka Togdheer waxaan usoo jeedinaynaa inay qaataan.
Waxaanu leenahay, haddaanu nahay guddigii heer gobol iyo guddi hoosaadkii oo wada socda, fariintaanu gudbinayna waxaa weeye dadku inay warka maqlaan, fariimaha la qaato, dadka xanuunsanaya in la keeno goobaha caafimaadka.
Waxaa loo baahan yahay inaad u dheganuglaataan oo qaadataan fariinta caafimaad ee laydin faraya, inaad qaadataan, inaynu ku dhaqannaa baa laydinka baahan yahay. Xanuunka Ilaahay baa keena.
Waxaa jirta dadku inay in badan lahaayeen xanuun ma jiro, laakiin maanta waxaa laydiin sheegayaa oo xaqiiqadu tahay in xanuunku jiro, Burcana ka jiro, meel walbana ka jiro. Xanuun aanayna haynina inagu u yeeran mayno. Ilaahay baa xanuunka keena. Ilahay waxaynu ka baryaynaa dad islaamina Ilahay in horta marka hore inaga nabadgeliyo, nagana dulqaado. Muhiimadda qoran meesha taalla waxaa weeye fariintaa caafimaad ee laydin soo gaadhsiinayo inaad qaadataan.
Socda waxaan leenahay fariimahaas baa la rabaa inay dadku u dheganugloodaan oo qaataan. Meelaha iskugu iman jireen waxaa la rabaa inay ku kala tagaan, ku kala fogaadaan. Ciddii awaamiirtaa qaadan weydana tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, ayaa si adag u sheegay in tallaabo laga qaadi doono cidda ka dhaga adeegta go'aamada iyo qodobada ka soo baxay guddida heer gobol.
Awaamiirtaasi waxay tahay in tallaabo sharciga laga qaadi doono awaamiirtaa ciddii aan qaadan ay ugu horeeyaan ganacsatada. Waraaqaha loo qaybinayaa, waraaqaha loo qaybiyey, insha Allahu tacaala ciddii fulin weyda tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Sidoo kale bulsho weyntana waxaan insha Allahu tacaala ka codsanaynaa oo rajaynaynaa inay iyaguna badqabkooda iyo caafimaadkooda ay maxay tahayna ka qayb qaataan iyo kooda bulshadaba. Awaamiirta maanta ayuu ka bilaabmayaa. Tallaabo sharciga laga qaadi doonaa cid allaale ciddii ay fariintaasi soo gaarto, ay ganacsatada ugu horeyso, qaadlayaashu ugu horeeyaan, ganacsatada ka mid yihiin, cid wal meheraduhu ay ugu horeeyaan.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.